Yas'alu qabriga markii la dhigo ayaa la su'aalayaa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu maqlayaa hadda ayaa la su'aalayaa. Marka waxaa weeye walaalkeen aan u weydiino Ilaahay inuu tasbiit inuu isiiyo oo ku sugnaado. Qof walbana meeshaas ayuu gelayaa, xujadiisana Allah u laqimo, xujadiisana Allah u laqimo. Xujadiisa Allah u laqimo, Allah u laqimo. Nin ahlu khayr ayuu ahaay. Qof iiga soo horreeyey ma jiro. Maalinkii oo habeenkii uu dhintay wejigiisu aad iyo aad buu u nuuraayey. Masaajidka isbitaalka Maalmi ayaan ugu horrays ugu imaaday, iyankoo markaas gaaladu macnaha noo fasaxay, uu fasaxay. Marka aad iyo aad ayuu wejigiisu u nuuraayey. Nuurkiisana waxa weeye Allaha ku siiya qabriga, rawdatu min riyaadi janna Allaha ka dhigo. Qof walbana wuxuu ku noqsaday ayuu aakhiro leeyahay. Qof meeshaan ku nagaanaya ma jiro, qof walba maalin uu go'ayaa. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila janna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Okay, soo maaha? Insha Allah wax yar ayaa dhiman, Ilaahay hadduu yiraahdo hal minute insha Allah ayaan sugaynaa. Raalli noqda meydkana macnaha ku xigi meydkana markii Yaa deynta yaa kafaalo qaada qofka deyntiisa haddii deynta lagu yeesho, qofkii deyn oo macnaha Cabdinaasir, qofkii deyn oo ku leh Axmed Daahir macnaha ayuu macnaha wakiilka ah ula soo xiriiraya. Waa sida shareecada Islaamku ay tahay, saas weeye. Haddii Alla yiraa insha Allah waana gelaynaa insha Allah. Qabow yar ayaa jira, raalli noqda intay dadku walaaluhu ay soo dhammaanayaan, raalli noqda insha Allah Ilaahay hadduu yiraahdo. Kabacdina markii noo dhammaato salaadu noo dhammaato insha Allah waxaan samaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, inay dadka aqrabada oo u dhow sida walaalaha, ilmo adeerada, adeerayaasha, kulligood oo dhan meeshaan soo maraan, meydka ay qaadaan, meesha ay geeyaan insha Allah. Adinkuna jidka markaas aad u banayniin Ilaahay hadduu yiraahdo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول المولى جل في علاه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalayaal, naf walbaba geeridu waa dhadhaminaysaa, aakhirana markii la tago ayaa Ilaahay naga abaalmarinaya. Qofka naarta laga fogeeya, Ilaahay jannada uu siiyo, qofkaasaa liibaanay. Walaalkeen maanta Ilaahay xaggiisuu aaday, inaan Ilaahay u dembi dhaaf weydiinuu nagu leeyahay. Istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, maxaa yeelay waa la su'aalayaa. Annagana waxaa la rabaa qabrigaasi inaan kuwaana qaadanno, maxaa yeelay naf walboo ibni aadama maalina iilkaas la dhigayaa. Likulli nafsin ajal, naf walbaba ajal ay ku geeriyoonaysay leedahay. Annaguna waxaan nahay jidka walaalkeen maray kuwa sugaaya. Marka aan meydka kuwaana qaadana, kafaa bilmowti waacida. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay geeridaa ku filan qofka waana ugu filan. Iilkaasaa nala dhigi doonaa, labadaas mitiraad gurigaaga saxda ah kan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu janno kaaga dhigana waxa ka dambeeya waa kuu sahlan yihiin, hadday tii kale noqotona waxa ka dambeeya waa adag yihiin. Walaalkeen waana maqlayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka qubuuraha ku jiraay way maqlaayaan qarca nicaalikum, kabihiinna shanqartooda way maqlaayaan. Wax walbaa maqlaaya ilaa ibni aadamka maahane. Marka walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan u weydiino.
Ilaahay inuu kelmadda xaqaa ku suga aan u weydiino. Ilaahay dadka mu'miniinta kelmatu tawxiidkuu ku sugaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah kelmadda tawxiidkuu ku sugaa adduunyada dhexdeeda iyo aakhiraba. Marka walaalkeen aan u ducayno: Allaahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله واخلفه في أهله خيرا منه يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنه قد صار إليك فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره. اللهم أحينا على الإيمان وأمتنا على الإسلام وتوفنا مسلمين يا أرحم الراحمين، وألحقنا بالصالحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، اللهم إنه قد صار إليك، اللهم فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى xaggiisuu aaday, Allana waa أرحم الراحمين. Allana waxaan u weydiinaynaa in walaalkeen Alla u naxariisto, dembigiisa in Ilaahay dhaafo, ehelkiisa iyo awlaaddiisana iimaanka in Ilaahay ku sugo, annagana Ilaahay gadaashiisana fidnaynin, Ilaahay iimaanka nagu nooleeyo, iimaanka islaamnimada Alla nagu dilo, saalixiinta iyo dadka suubanna Allah na haleeshiiyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayran. Waana la sheegay qaraabada wixii walaalkeen wax ku leh oo adduunye ah, Axmed Daahiran jooga, hala soo xiriiro, awlaadiisa ay joogto. Inta kalena dadkii isku waqti yimaadeen ama la mucaamalay ama ay wax isdhex mareen ha cafiyaana insha Allahu. Maanta waa adduunyo, berrina aakhira loo wada socdaa. Marka walaalkeen aan cafino, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u barino, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkeenna Ilaahay inuu noo fududeeyo aan weydiisano Rabbi subxaanahu watacaala. Gurigaasaana gurigeenna dhabta aan u wada soconnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqaa nagu wada dilo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.